Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashadaanu jecel lahay oo meel kastoo maqalkayga muuqaygu inaga soo gaadhayo, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadho oo inaga imanaya xarunta dhexe ee Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka soo jeedintiisa waxaana ila diyaara anigoo ah Khayriye Mawlid Caraale. Ee aynu ku hormarno qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa ka hadlay laba qof oo ajaanib ah oo lagu afduubay deegaanka Geergodle. Xukuumadda Somaliland ayaa sabootin u samaysay arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa mar kale maxkamadda la hor keenay, isagoo maxkamadda ka codsaday in xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ku baaqay in mar labaad loo codeeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Ugu yaraan 65 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dab ka kacay tareen ay saarnaayeen oo u kala safrayey dalka Bakistan. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Haatanna u diyaar galobo qodobadaas iyo qodobo kale oo ka xiiso badan.